Nura mar dambe ma aysan ka heesin aroos. Waxa ku dhacay waxay noqotay xusuus aan ka goyn qalbigeeda. Mar kasta oo ay maqasho muusig aroos, wadnaha ayaa saa'id ugaraacmaya, iyadoo xasuusanaysa habeenkii ay ku dhex heesaysay aroos aan bini'aadam ahayn. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilowno qisadeena manta. Sannadkii 1997 dalka Kuwait waxaa ka jirtay fanaanad la odhan jiray Nura. Waxay ahayd haweeney cod macaan leh oo aroosyada si gaar ah looga dalbado. Habeen ayaa taleefan u yimid, waxaa laga codsaday inay ka heesto aroos ka dhacaya aagga Alsabahiya. Lacagta loo ballanqaaday waxay ahayd 500 oo diinaar, taas oo xilligaas ahayd hanti weyn. Iyadu iyo kooxdeeda oo ka koobnayd lix dumar ah way aqbaleen. Habeenkii marka ay gaareen gurigii, wax walba waxay u ekaayeen aroos caadi ah. Iftiin badan, muusig hoose oo socda iyo dumar qosolaya. Laakiin wax baa markiiba qalbiga ku dhaliyey dareen aan degganayn. Inkastoo aanay weli hees bilaabin, dadkii waxay u ciyaarayeen si xamaasad ka badnayd mid caadi ah, sidii iyagoo sugaya wax gaar ah. Markii Nura soo baxday si ay heesta u bilowdo, waxay aragtay dadkii oo si lama filaan ah u batay. Qolka oo markii hore weynaa wuxuu noqday mid cidhiidhi ah. Hawadu way kululaatay, neeftuna way adkaatay. Dhidid qabow ayaa ka qubanayay dhabankeeda inkastoo qolku kulul yahay. Intii ay heesaysay, mid ka mid ah kooxdeeda ayaa si hoose ugu tiri, "Gacmaha dumarkana salaamaya ma dareentay? Way qalafsan yihiin, jirkooduna waa kulul yahay si aan caadi ahayn." Nura markaas ayay si qarsoodi ah u fiirisay mid ka mid ah martida. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo madow oo qoto dheer, ilko cadcad oo si yaab leh u ifaya. Qoobka ciyaarkii wuu sii xumaaday. Dadku waxay bilaabeen inay u boodaan si ka baxsan awoodda bini'aadamka. Qaar waxay ku wareegayeen si xawaare sare ah iyagoo aan daalin. Dhawaaqa qosolkoodu wuxuu isu beddelay mid qariib ah, mararka qaar u eg qaylo dhuuban oo dhegaha ka dhex yeeraysa. Markii ay si hoose u fiiriyeen dabaqa, argagax baa ku dhacay. Lugihii qaar ka mid ah dadka qoobka ciyaaraya ma ahayn lugo bini'aadam. Waxay u ekaayeen lugo xoolaad ciddiyo adag leh. Dharka sare wuxuu ahaa mid caadi ah, laakiin hoosta wax kale ayaa qarsoonaa. Nura qalbigeedu wuu gariiray, laakiin waxay fahantay hal shay: haddii ay joojiso heesta, waxa dhici kara ma garanayso. Waxay ku tiri kooxdeeda, "Ha istaaginina, heesta sii wada." Codkeedu wuu gariirayay, balse waxay ku dadaashay inay u ekaato mid deggan. Saacadaha waxay u muuqdeen kuwo aan dhammaanayn. Qolka marna wuu kululaaday, marna qabow daran ayaa ku dhacay. Mar kasta oo ay indhaha la kulanto qof ka mid ah martida, waxay dareemaysay inay ku eegayaan si ka duwan sida bini'aadamku u eego. Markii waagu soo dhowaaday oo salaadii subax la addimay, meel fog wax walba hal mar ayay isu beddeleen. Muusigii istaagay. Qosolkii waa go'ay. Iftiinkii wuu libdhay. Qolkii wuxuu noqday mid mugdi ah oo qabow. Nura ayaa ku qaylisay, "Hadda waa wakhtigii." Iyagoo qalbi gariiraya ayay bannaanka u ordeen. Markii ay dibadda u baxeen, neef qabow oo caadi ah ayay dareemeen, sidii qof biyaha ka soo baxay. Waxay la kulmeen nin u socday masaajidka. Markii ay u sheegeen guriga ay ka yimaadeen, wuxuu ku yidhi in gurigaas sannado badan cidlo ahaa, qofna aanu degganayn. Iyagoo yaaban ayay gadaal u jeesteen. Gurigii ay xalay ka heesayeen ma ahayn mid iftiin leh oo dadka buuxo. Wuxuu ahaa dhismo duugoobay oo burbursan, daaqadihiisu jabnaayeen, albaabkiisuna si dabayl ahi u garaacayso. Maalintaas kadib Nura mar dambe ma aysan ka heesin aroos. Waxa ku dhacay waxay noqotay xusuus aan ka goyn qalbigeeda. Mar kasta oo ay maqasho muusig aroos, wadnaha ayaa saa'id ugaraacmaya, iyadoo xasuusanaysa habeenkii ay ku dhex heesaysay aroos aan bini'aadam ahayn. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.